Annagu baftaanay saddex waxyaalood baan kaa dabageynaya. Hadda ilaa shalay gabar gabareed disho baa qolol ka furnaaya. Muqdisho meesha la yidhaahdo waxaa lagu dilay gabar. Hadda u fiirso, niman baa soo kaxaysa iskaabulaa, nin bajaaj lu ahaa, waa la kufsaday, waan la dilay. Wax ka hadlaya ma arag? Maya, mada arag. Wax hadalhaya ma arag? Maalmo ka hor
Ugu darab waa Jigjiga, kuwa xabashadu intay maalin kasta intay disho kubsato disho.
Maya, naga daa halkaas, fiiri, aan kuu dhammeeyo. Waxaa dhacdoo kale meesha la yidhaahda Cadaada iyo Xarardheere, Cadaada iyo Dhuusamareeb, niman baa intay duuleen, maya, Cadaado gabar baa intii loo keenay oo la kufsaday oo la dilay baa waxaa la dhacay nimanka intii laqa qabto in Dhuusamareeb loo qaado. Qoryaa intii la qaatay laba nin baa ku dhimatay. Wax ka sheekayna maarta ma jirto, ama wax falaqaynaya maarta. Mid kale ku dar, niman Saleebaana intay duuleen bay waxay ku duuleen nimeela Duduble, afar gabdhood iyo hooyadood ba intay kufsadeen bay dileen. Maxkamad baa intii la keenay ayaa waxaa lagu xukumay nin walba da'duu jira 3 sano loogu dhuftay. Waa nimankii afar gabdhood iyo hooyadood dilay, maxkamad dhan baa xukuntay. Hadda ka fiirso cadaalad darrada meesha taala. Sidaa markay dhacday, dudublihiina way soo ordeenoo shan gabdhood bay dileen. Ma fahat? Wax ka hadlaya maaragt ma jirto. Ka soo gudub. Kan hadda qolka u furan yahay ina adeerkaya waa Mareexaa, ma reer Gadaa mase waa reer Dhuuse Mareeb? Me waxaa la reer Caabud Waaq, ma garan karo. Meel dhow dhow magaalada la yidhaahdo Balanballe orod bay isku taabteen, ceel bay gubeen, saddex toddoba qof dhowaa dileen. Kuwii kaloo cayirkaana way soo ordeen ayagona tuulo cusub iyo
Laakiin yaana is inkirin, laakiin Cumarow.
Wallaahi ma xasuusan, laakiin qoladaad ka soo jeedin, laakiin anu macquula ku aqana
Ninka
Maya Cumar, anigu waxaan la yaabay su-aashaad is weydiisay oo ninkani maxagga mise xagga ninkan waaba reer Puntland.
alcayow. Wallahi anugu ninkaan nin khiyaar u aqaanay laandheera, laakiin anugu magadaa mase waa Galgaduud mase waa Mudug, wallahi anu been ma sheegi karo, ma faham.
Waaba saaxa weeye.
Waxaa soo baxaya doodihii, waxaa soo baxaya oran jiray Majeerteen waxaan ahayn Majeerteen qaarkood intan Majeerteenka ahayn uma yaqaanaan reer Puntland.
Hadalka ii dhiib, hadalka ii dhiib.
Reer Puntland hadda su-aashaad is weydiisay, ninkan hadda waaba nin reer Puntland oo nin reer Saaxa weyse mogi.
Maasha Allah, hadduu reer Saaxo yahay, reer Puntland yahay, waa barasho wanaagsan.
Ninkaa Leelkasana ninkaa Leelkasana Puntland waad ka saartay.
Cumar waa isfahansanaya, ha dhamaystay, faraha ka qaada wax diidaya ma fahmaysaani.
Aad baan u soo dhowaa dadka.
Nimanka Leelkasana waad ka
Anugu
Aa.
saartay marka.
qabiilooyinka guud baan ka hormaraya, hoos hoos uma dhex galo daacad. Waxaan u soo noqonayaa, aduu laba magaalna waa la gubay, dhowr iyo toban qofna waa isku dhinteen. Wax ka hadlaya ma aragta. Ka soo gudub. 3 beri ka hor Xagar Dheer gabar baa waxaa kufsaday adeerkeed, wuuna dilay. Kaamka qaxootiga Xagar Dheer, anugu qabiila tahay qoys tahay ma aqaan. Wax ka hadlaya maarta ama falanqaynaya maarta? Maya, lama arag. Jigjiga magaalada la yidhaahdo dhowr bilood ka hor gabar baa duhurkii intii lala tegey oo la dilay baa qashinka lagu daray. Odaygii hadlay ark meelay ku dambaysa maaragta. Haddaba marka Puntland markay wax ka dhacaan, fiir, hadda waxaad tirahdaan saliid baa seetaan, niman baa maqarna mase waa boosta jareer bay ahaayeen. Ma fahanti? Ma jartana saliid baa isbartataane, saliid baa isbartataane. Fiiri, ka soo gudub. Magaalada la yidhahda Garawe nin baa gabarna kufsaday, ee gabadhi ninkii waa lagu waayey, nin Mareexaan u ahaa, maxkamad baa la saaray, wax kastaa la isla maray. Ma jeerteen kalluunkay cunaaney. Ma fahanti? Ka soo gudub. Shalay Caashayari gabar la oran jiray baa saddex nin, laba saddex nin oo laba walaala tahay oo nin dhaaneegii uusan joogin meesha, laakiin dheega looga shakiya baa la saaray. Labana waa la toogtay. Kii kalena ninkii baa wuxuu labadan wiil israacin mayo, ninka kan iyo ninka kanna isku dhaanaya bay noqdeen. Markii la baarna caddaan laguma hayo, ha la ii kaash gareeyo, waan kuu shubayaa 72,000, 75,000 oo doolar baa la shubay. Ka warran cadaaladdu meesha ka dhacday. Muqdisho meesha la yidhaahdo, Shiikhumal soo dhegayso, nin baa gabar caashaqay, dadka aan laga tiree badin, Abga jareer miyuu ahaa, intii la soo qaatay baa la gubay. Yaa odhan kara waa beenta? Intii gaas lagu shubay baa la yidhi gabadheesa u jeclaan ka dhaa. Maya, wiil baa gabadha guursaday, adeerkiisa dabcan reer ul xaalo, gaas baa intii la qaataa lagu shiday. Bul wax ka hadlaya ma arag. Marka in adeer waxaan nahay bafta cad baa nahay. Sidii wax hadda fiiri, mid kale abwaa qodob kalaa kuugu daraya, abwaa qodob kalaa kuugu daraya.
Cumar, su'aashayda aniga weli igama su'aashii mee ku dar waxaa doontay, laakiin su'aashii aan ku xasuusiyo.
Maya, ha ku darin.
Ma horta taa ku darsado abwaa qoodhe xara taa iga eeg, taasa soo xasuustay. Hadda maalin dhoweyd niman reer tolkeed oo reer Soola 3 beri waxay qol uga furnaayeen gabadhaas la kufsaday, dhulkoodiina kala bar waa la deegaamiyey. Kala bar weeye, kala bar.
Cilal baa laga qoday. Soo daawatay abwaan. Fiiri, dhulkiisii shalay uu ka soo tegay baa la deegaamaynaya. Cilal baa laga qoray, green baa laga dhigay, asaguna gabar gabar eedeediisu ka falanqaynaya. Ma aragtay waa falanqaynaya. Shalaytana dumarkii Dhulbahanto oo dhan baa beejkan soo geliyey, way hadleen, waxay dhaheen Ceyrigaabaanu aadaynaa, nabadaan ciro kala shaqaynaa, raggu ama ha tageen ama ha joogeen. Wax ka hadlaya ma aragta. Iweydiin su'aasha abwaan ay weydiin lahayd.
200 oo meelood ha isku raadin.
Inaadeerow, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay day hadda
Soddon labaatanka lagu qabsaday oo tii gabadha 20.
Su'aal weydiinaya abwaan, anigu aan qaatay su'aal weydiinaya.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, qolkaasi ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Ninka laba saac kaluma haysanaya inaad su'aal weydiin kaliya.
One minute, one minute, inaadeer, one minute, ii kaadi, one minute, adeer. Waaba kada ku inaadeer uday. Cumarow, hadda intaa halkaa aad soo fuushay, kelmadaada ugu dambeysay dumarkii Dhulbahanto oo dhan shalay ayay ku jirtay. Waxaa kursaaka qolkaa la soo furay mar qudha dumarkii Majeerteen oo dhan cid tidhi ma jirin, mana jirin cid tidhi dumar Majeerteena saa lagu sameeyey, ma jirin cid tidhi reerkii Majeerteen waxaasaa ku dhacay. Dhacdaa laga hadlayey iyo sida deegaamadu u kala duwan yihiin. Mudug baa laga hadlayey. Raggan hadda meesha jooga wada reer Mudug bay ahayd. Nin Mudug saasaa ka dhacda. Mudug maanta dhan baa islaynayaan, hal qof kuma dhinto. Mudug waxaa weye dadkii waxbadoo dhacaysa iska joogaan. Mudug qalbadaa taagan. Wax qabiila mar baa laga hadlayo, inkastoo si fiican u maqlay nin baa wuxuu yidhi gabadha
Iyo galbeedba waa ka hadalnay, Mudug keliya ma ahayn, comparison galbeed iyo meelo badan baan taabanay.
baan ka hadalnay. Marka in adeer iyadii
Inaad uma duushaan dee ninku anugu ila hadlaya ma ii daysid.
Abwaan may maqashaa?
hadda adoo qodobkaaba waa sidii ba sheegayay.
Boqor waa ku soo noqonaysaa. Abwaan, abwaan may maqashaa?
Marka inaan qodobkan ka hadlayan baa wuxuu yahay cerin cunaa lay calooshiisu ka shaki qabaa, miyaan la odhan karin marka idinkaa iska shaki qaba oo haddii laba qof meel isugu timaadaba waa naloo tashanaya ama waa nala caynaya dhahaya, maadaamaan saaka magaciina halkaas lagu soo hadal qaadin adigii ol oo dagaalsanna hadda aniga still waad maqlaysid Jigjiga saasay ka tahay ee halkaa xanaaqa muuqda digdigta. Marka sheekaba sheeki keenta mar haddaad timaadaanan fooda isgelino, dee taas cidna lama necba, waa wax iska dhicin weeye. Marka waa lasweeraraya, laakiin miyaan la odhan karin cidda dhegta u taagan tahay eena waa nala cayrsanayaa, waa nala caynayaa, waa nala bursanayaa, iyadoo waxba laydin dhihin? Halka hadda saaka qof Dhulbaantay ma iman, durba Dhulbahantaad sii maraysaa mise idinka ma
Ma dhammaysa abwaan?
Haa.
Ne horta yaana been isu sheegin. Soomaalida waxaa laga yidhahdaa laxantaa la xasuustay. Horta dadkan aad ka hadlaysid, hadday Ogaadeen tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday hadaaroodka kale tahay, horta looma xasuusto. Horta qofkii mataqaana wax lagu tuhmaya wax laga sheegaa. Yaynaa rawaayad iyo beenna isu sheegin. Adigu haddaad qol soo furtid, 80% Majeerteen baa ka hadashaa iyo Puntland. Ka Dhulbahanta 80% Majeerteen buu ka hadlaa. Ka Leelkase wuuba ku miyir beelaaba. Mareexaanka aba mataqaanaa marar kale meelo kale ka xidha. Yayna beenta isu sheegin. Soo riyaalada ka hadala ma inaan been isu sheegna, ma inaan dhimacay qolalka 24 hours furan ee inaad Daaroodku soo furto Puntland baa un laga sheekeeyaa iyo Majeerteen oo la Majeerteen.
Imaana fahmin sababta idinkaa isku leexiyaan ku idhi eeg haddaan qol soo furto
Aan dhame walaal dhameeyo.
Hadalka aniga ii daa, war ma duushaan ii daa hadalka.
markaaba qolal ku caytamaya soo gelaya kaa soo qabtaa markaaba baa meel kale ka shidayo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, abwaan aan dhameeyo.
Uma duushaan baa meesha jooga.
Su-aasha dee su-aasha inaad waad garab maraysaa.
Abwaan aan dhameeyo oo dhay xaradahay.
War kulli shay sababa sababtaad leedihiin baan ku yidhi. Haddaan qol soo furto qaar baa imanaya caytamaya,
Yeah, waa okay.
ku caytamayaan.
Inaad fiiri, waa sidaan kuun waa eb.
Hadda idinkaaba maqraati u ah saaka cid idinma soo hadal qaadin baan ku yidhi, idinkaaba maqraati u ah.
Waa aamus, waa kaas caawa dhan buu hadlay ninka hadalka uga bax.
Inaadeer, su-aasha haya iiga jawaaba. Hadda waa soo fuusheen caawa miyaa idin
Abaan horta dood ma furtid.
Maxaan abwaan ku soo celi?
caayay?
Maxaa kaaga jawaab Puntland?
Hadalka jawaab uma hayside, hadalka jawaab uma haysid ii daa.
Inaad muud gala, inaad fiiri, Puntland waa meesha shalay gabadhu gabadha dishay ee maxkamadda le ku socoto. Puntland waa meesha saddex nin oo Cumar Maxamuud ah oo hadday laandheera jiro laandheerihii Majeerteen ah, waa meesha gabar loo togtay. Ma fahanteen? Calaashaan waa meesha cadaaladda horta noocaasa ka jirto. Wax yar hadday dhacaan lama qariyo. Shalay markii gabadhan la dilay, hadda laga hadlay oo la maxkamadaynayo, 3 bari ka hor Muqdisho gabar baa intii lagu kufsaa naftana laga jaray. Orod waxay ku jirtaa Universal TV iyo midkaa la yidhaha SMS TV. Orod soo daawo. Wax ka hadlaya maarta, maxkamad wax keenaya maarta.
Seed ku ogaatay?
Abwaan, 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 ma dushaa marmar ii keedin adeer
Dee ayagaa soo duwa Universal TV baa ka hadlaysa.
Dee baske mar haddii
abwaan, abwaan.
Dee aan dhameeyo, aan dhameeyo, inadeer aan dhameeyo, inadeer aan dhameeyo, inadeer aan dhameeyo,
lasoo duubay qabiil qabiil lagama dhigin soo maaha? Muqdisho gabar baa saa lagu yeelay. Hadday dhahaan ka waran marka dadkii hadday dadka caayaan oo la dhaho maxaa u keentay?
Cumar, maya, Cumarow, inaad
inadeer aan dhameeyo, inaan dhameeyo,
Su'aasha ka dhumanaya, su-aasha ka dhumanaya niyo.
dhegeyso Cumarow. Maya Cumar, maya.
aan dhameeyo. Amaya kelmadda aan ku soo koobo inadeer.
Horta Cumarow, Cumarow, alla yaa cizak, raalli horta Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Way horta kelmadda aan dhaho inadeer.
Fiiri, maya, ii kaadi hadda inaad horta fiiri annaga qolka
War waa kelmad weyn nooga baxniyo markaa qaado.
horta qolka niyo hadde waa yahay inaad miyaadan xushmad lahayn?
Abwaan waxaan kugu soo gebagabaynaya.
Meeqaan ku dhegaysanayna? Ma iska kala dhegaysanaa maanta?
Warne waa layga dhex galay, kelmad baan qaadanaya
Ma asnaab maadnaha macnaa nin xishoona ma tidiya.
Isaga hadlay.
aniga ma isaga dagaa marka meesha waaye nin baa su'aal weydiiye.
Waxaan doqomada ka degnay, waa ka degaynaa. Naclad baa hooyada isku taale.
Cumarow aamus.
Markaan su'aashaa dhama inaad qaado.
Waa kaas yaana hadda ma caytamaysaan?
Inaad maya nabadoonow soo dhawow, waxbana ha caayin gobonimo.
Hadal dadka keliya caytamaya idinka ma yihiin.
Waayo abwaan marraa dhammayn lahaaba. Kulli markaa wada qaata. Dheew dhegayso.
Walba inaad hadalka u daaya, anigana iigu soo xujiya.
Inaad nayuuska Carabta haddaad dhegaysatid, waddamada loo yaqaano Carabta ama Afrikaanka ama Aasiyaanka mar walba waxay ka hadlayaan Maraykan. Wax kasta Maraykan bay ka soo qaadanayaan. Soomaalida haddaa fiirsatiin, ama ha xumaadeen ama ha wanaagsanteen, Majeerteen iyo Puntland baa la soo qaadanaya. Soomaali oo dhanna inaad Xamar oo wax kasta ka dhacaya laga hadli mayo. Garawe haddii wiil turan turoodo, Garawaa laga hadlaya. Sababtuna Daaroodkoo dhanna inaad anaa hadda kuu sheegaye, Garaway qalbada ku jabtay. Alxaqiiqa iyo Majeerteen xataa Puntlandtii la oran jiray ee Daarood lahaa waxay u yaqaanaan in qabiil leeyahay.
Waayo, halkaa ii dhig marka, ii dhig.
Waan kuu soo dhiganin.
Halkaa iga sii, ii kaadi marka.
Waa waa in ka yara maqnaa hadalka toobiga aynii soxo. Odayaal weyn baa tii moogta
Aniga ii daa marka, aniga ii daa.
Intaa topiga noo socon kelmada aan iraahdo ee boqorow inaad
waqtiga u daayo.
Dee maya, dee hadalka ninka anuu ila hadlay, adika idinlama hadlin, ma ii daysaan?
ma su'aashaad waad uga jawaabaysa, wax ka baxsan ba kelmada oranaya in adeerow.
Mise nin baa hadda ninka la hadlaaya, ma dushaan wada hadlaaya.
Maya, kelmadii war ma wada hadlayna inaad rukaadidi meesha maya wax wada hadlaysa ma jirtee.
Intee nabadoonkuna cadiifad buu ka hadlayaa. Nabadoon, hadalka naga daa, dee adeerka caliya.
Inaad kal kelmad ma idhahdaa ninkaa lalkasow oo raalli ah.
Ninkaas siisay su'aal baan weydiiyey, manuna iga jawaabin. Idinkaa keensanaya aniga arrinta idinkaan cayda bilaabaya.
Maya abwaan, fiiri su'aasha horta anaa inaad keenay olol baana kula kaftama. Hadda Cumar 25 daqiiqa ka badan buu noo qodbaynaya oo Soomaalidoo dhan iyo reerkiisa comparison ku subinaya ilaa Xagar Dheer buu tegey. Dood hadda reer miyaan annagu kula furna? Ma cid dood qabiila kula furtay baa jirto? Ma cid maa kula qaadataa jirto? Sideebaad xaq ugu yeelatay meeshaan wiilkaa 77 ma duushaa aniga olol ninkaan la yidhahdaa joog qof hal daqiiqa qaatay xataa naguma jirin. Sheekooyin kaftanoo isku tuurtuurahan wadana Cumarow 25 daqiiqa hadda ka badan baad na haysat. Waxaad nooga sheekaysana ma naqaan. Xataa waxaad ka sheekanaysa dood irrelevant ma ahayn, meesha ma oolinba.
Wax haddaa ma jirin mid hooyadan caayana waa jirtaan luba hooyay sii maraysaa.
Marka ha I don't even know waxaad nagala hadashay in adeero wixii waxba fiiri annagu hadda haddaad degato intanadan kale iyadoon qofna noo qodbayn baanu su'aal isweydiin karnaa, kaftami karnaa, qosli karnaa. Qolkan waxaasaa ka socday markaa timid. Marka this is attention seeker waxa la yidhahdo waa waxaas.
Adoo raalli, su'aashii ma duusha ay weydiiye ma ku xusuusiya marka?
War maya, u kaadi hadalka, sugo, sug, babaana hadline.
Madusha su'aal kuma wax su'aal uu ku weydiiyey male.
Marka waa ila muran.
Ma dhamaysata qaamusow? Muusiga gamudiga gab.
Ayaa boqor qaadaadna.
Cumarow, Cumarow, horta soo dhawow. Markii aad timid baan waxaan ku iri waa kan ninkii dadka caayi jiray baan iri odaygii, waa runtaa. Wixiina waad nagu samaysaa caydii iyo balaayadii 25 daqiiqaad meeg noo qaadata annagoo caadi u sheekaysanayno oo gobonimo kaftamayna. Tusaalena anigii baad iga soo dhigatay iyo reerkayagii iyo gobolkii Mudug wixii ka jiray iyo cadiifadii. In adeerow, waa runtaayo. Hadde anugu waxa weeye horta meel adiga iyo Sacad intaad isku dagaasheen oo dagaal maali waaye inta idin dhex maray, at least xitaa shan qofna ha ahaatee ay iskaga kii dhimatay gobolka bari, gobolka Mudug bariga, qeybta bari oo aad ka degan tahay kama dhicin. Qaybta anugu aan ka deganahaysa in adeerow waqooyi waxaan ka jiraa koonfur, Koonfur Galbeed baan ka jiraa Mudug oo halkaasaan u dadbay, waa kaxeeyo, halkaasaan nimankii geeyey. Maalin kastana waa islaynaa, konton konton qof iyo boqol boqol qofna waa isaga kahaya dhimataa. In adeerow, marka aad leedahay shalay aday ku soo dhex marayeen oo shalay aday kula soo dhex ordahayeen, in adeerow, aniga imana soo dhex maraan. Meel adiga ayagu intaad isku layseen aan kaaga hiliyeyna ma jirto. Laakiin adigu dawada iyo caanaha iyo rasaasta iyo niikada iyo isbitaal u orodka iyo rasaasgeynta iyo oohinta iyo baabuur ugeynta hubka ah, hub xitaa aan soo furanay waa dhacda inaad geysay. Xitaa islaankaaga Islaam Bashiir adoo nin reer mahada gurigiisa waxaa ku qoran qoojo dagaari. Isbartiibadii shalay cayaarta lagu cayaaraya galabtayto baa Cawaal stadium baa waxaa ku qornaa qoojo dagaari, waa ka tirtirna annagu. Gurigaaga buu ku qoran yahay meyd biyo goorma marka goorma u dambaysiiyo kaa la sii sido. Shalay ma ahana daraad oo maalintii taasniinta ahayd ah in adeero miyaysan ahayn ayraboorka Gaalkacyo dhabarkiisa weliba xigta dhinaca dambe oo Bandheero laga soo laabto burcad laga soo degto. In adeero miyaysan ahayn meeshii barkadaha inta Sacad ka qotay gudoomiyihii gobolka toognaa ku hay Sacadow naga daaye.